Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada culima, waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fiican yahay. Hadduu Alla idmo, waxaan ku guda jirnay course-kan la magac baxay fundamental programmingki, fundamental ama program fundamental, aynu ku baranay ardayga computer science ama ardayga ICT ama ardayga software engineerka uu asaasiyaadka programming uu ku baranay, ahna course-ka jaamacad walbo caalamka kamida laga dhigo. Halka dalkeenu baa markiiba programming language-ka lagu bilaabay, laakiin program fundamentalka waa muhiim. Oo isla imika haddaad saacadda Stanford aad gashay, website-keed ku qortay program fundamental, waa course diyaarsan. Marka afartii chapter ugu muhiimsanaa baynu dhahnay chapterkan waynu ka duubi doonaa. Waxa aynu maraynay 3.2-gii. 3.1 waan soo qaadanay, wixii loo yaqaanay conditional structure-kii baynu soo qaadanay, inagoo ku base garaynay hal tusaale oo iska fududaa: qofka hadduu statement ka wen yahayna la yidhaahdo waad codaysay, oo if condition ah, hadduu ka wen yahayna waxba aan loo diyaarin. Laakiin if iyo else-ta, marka if iyo else wada socdaan, hadduu shardigu dhaboobana waxaan u diyaarinaa jawaabtii, haddii shardigaasi dhawoob waayana jawaabtii baan usii diyaarinaa, yacni laba jeera baan usii diyaarinaa. Maanta laakiin waxaan qaadanaa 3.2 oo ah looping concept. Looping conceptigu waxaa loo yaqaanaa waa shay inoo saamaxaya ama waa concept inoo saamaxaya shay aanu dhowr jeer qorqori lahayn ama code aan soo celcelin lahayn inaan si automatically aanu ku apply garayno, in isagu automatically soo celiya loo yaqaano looping. Tusaale, magacayga loo yaqaana Cabdicasiis ayaa waxaan rabaa in 10 jeer lasoo daawo ama shan jeer. Halkaan qori lahaa print Cabdicasiis, print Cabdicasiis, print Cabdicasiis, print, shan jeer aan qori lahaa. Loopingka wuxuu ii saamaxaya hal mar inaan print Cabdicasiis qoro, dabeedna aan sheego inta jeere aan rabo magacayga in laisoo celceliyo. Isagaa shan baan ku odhanaya jeer ii soo celi, shantii jeer bii soo celinaya. Marka loopingka la joogo, labada shay ugu wacan ee la isticmaalaa waa while loop iyo for loop. Yani waa laba shay oo looping inoo saamaxay. Looping waa maxay? Inaan shay soo celcelino. Marka tusaale oo kale u fiirso, waxaan rabaa tusaale waad kasoo qaadaa magacaygaa soo ma aragtaan, magacayga Cabdicasiis baan rabaa inaan shan jeer soo daabaco. Halkii aan odhan lahaa print waxaad iisoo daabacdaa, aan odhan lahaa shan jeer, tusaale yeersu, halkii intaan variable samaysan odhan lahaa variable loo yaqaano name, aan ku shubi lahaa magacayga loo yaqaano Cabdicasiis, aan shan jeer qori lahaa print, aan shan jeer qori lahaa maxaa ereyga loo yaqaana print waxaad iisoo daabacdaa name, oo ah variablekii yahay magacayga. Aan shan jeer intaa control aan shan jeer qorqori lahaa, laba, haye, saddex, afar, shan, aan sidaa qori lahaa ee shan jeer Cabdicasiis laysoo daabici lahaa. Laakiin printiga imse jeer baan qoray? Shan jeer. Haddaba saan taa uga fiirsado oo aan hal mar intaan Cabdi name print name intaan qoro shan jeer Cabdicasiis laysoo daabaca haddii aan rabo, shayga ii saamaxayaa waa waxaan loo yaqaano loopingka. Marka loopingka laba function baan isticmaalta ama laba shay, waxa loo yaqaano while loop iyo for loop. Waxaan ku horeyn doonaa while loopka ama while loopkan yara duwan dhigano. Waxaan ku horeynaynaa for loopka. For loopka wuxuu noo saamaxayaa, waxaan samaysan doonaa, u fiirsada, waxa uu leeyahay marka hore soo soomaan samaysan variable loo yaqaana Cabdicasiis. Si aan for loopta u isticmaalo, waxaan leeyahay magacaygii, namekaygii oo ah variablekii yahay Cabdicasiis, in range shan jeer ha lasoo daabaco. Maxaa la shan jeer lasoo daabacayaa? Ereygii ahaa print Cabdicasiis. Maxaan ka wadaa sida tan? Tusaale, magacayga waxaan rabay shan jeer lasoo daabaco, soo maahayn? Halka markii hore lahaa print ha laysoo daabaco ee aan lahaa name Cabdicasiis aan variable ku shubanayay, aan lahaa print name ee hal mar laysoo daabacayay, ayaa waxaan rabaa in shan jeer lasoo daabaco, soo maha? Halkaa horaanteedaan imanaya. Soo darteed waxaan leeyahay for name, meeshii nameka ahayd, variablekii nameka loo yaqaana Cabdicasiis ku jiray, in range ha laysoo daabaco imsa jeer? Shan jeer, 10 jeer, intaan rabaan ka dhiganaya bes. Waaba intaaba. Haddaan intaa run gareeyo, magacayga Cabdicasiis imsa jeer baa laysoo? Shan jeer baa laysoo daabacay. Okay, ah, intaasaan iloobay. Okay, halka nameka waan ka deynayaa, magacaygii baan ka dhiganaya. Horta intaas iska baabiyo. Halkaa maaragtay waxaan leeyahay magacayga hala soo daabaco. Magacayga muxuu ahaa? Cabdicasiis. Bes, waaba intaa. Waxaan dhihi doonaa shan jeer baa magacayga lasoo daabacay. Marka waxay ka dhigan tahay magacayga oo ah Cabdicasiis in range shan jeer ha lasoo daabaco. Haddaan rabo 100 jeer lasoo daabaca, ka warama? Halkaan ilaa print 100 jeer oo halkaasaan 100 ka dhigaya. 100 Cabdicasiis baa markaa laysoo daabacaya ilaa halkan meeshan la buux adiga arkay 100 Cabdicasiis. Yani magacaagaad ku tusaaleyn kartaan. Magacaygan baan rabaa inaan insha Allah course-ka ku dhameeyo isticmaalkiisa. Marka for loop, shayga loo yaqaano for, muxuu noo saamaxay? For loop loo yaqaana in magacayga Cabdicasiiska halkan 100 jeer print Cabdicasiis qorqori lahaa, inaa hal mar aan print Cabdicasiis qoro, deetna intii aan rabay laysoo daabaco. Haddaan rabo 10 jeer lasoo daabaco, halkaasaan 10 ka dhiganaya. Haddii aan rabo saddex jeer oo keliya, halkaasaan saddex ka dhiganaya. Saddex jeer baa laysoo daabici doona: koob, laba, saddex.
Yani inta jeer aan raba shayga lii soo celin halkaasaan dhigan. Marka loopingku muxuu ku saamaxayaa? Shay aad soo celcelin lahayd oo 10 jeer aad qori lahayd inaa hal mar aad qortid. Kaasaa loo yaqaanaa maxay? For loop. Marka qaab dhismeedkiisuna waa ka balaanimana while loopka isla waa isla for loopkii buu dhigmaa, laakiin qaab dhismeed ahaan ama syntax ahaan buu ka duwan yahay. Oo waxaanu leenahay, u fiirsada, waxaanu sheegaynaa, u fiirsada, ugu horreyn print Cabdicasiis intaa way ka midaysanayaan, soo maaritaan. Waxaanu sheegaynaa halka inta jireen la baxlayn. Waxaan leenahay 1 ilaa iyo 6. 1 ilaa iyo 6 waxaan ka wadnaa waa 1 ilaa iyo 5. Yani 1 ilaa iyo 6 waxaan ka wadaa yani 6 ilaa inta laga gaadhayo. Macnaheed waxay ka dhigantay, u fiirso, iminka magacayga waa markii koowaada lasoo daabaco. Markii koowaad lix jeer way ka yartay, sooma? Markaa waa lasoo daabacaya magacayga Cabdicasiis. Deetna markii ugu horreysay soo lama soo daabac, mid baa mid lagu dari, laba laba jeer baa haddana lasoo daabacaya ilaa inta lix jeer la sugaa. Kolley haddii aan sidee aada u sharax laga yna fahamku kaa lumay, laakiin laba shay in xifd horta in magacayga Cabdicasiis lasoo daabacayo. Cabdicasiis lasoo daabacayo imse jeer baa lasoo daabacaya? 1 ilaa inta lix laga gaadhayo, yacni waa 1 ilaa 5 un dee. Saad garatay, mar walba oo magacayga lasoo daabaco tiradii hal ahayd labay noqonaysa, haddana mar kale saddex, laba, saddex, afar, shan, ilaa inta lix ka gaadhayso. Macnaa waxay ka dhigan tahay halkii imkaan for loopka adeegsanayay waa another style kaloo hadda magacayga loo soo celinayay. Halkii imkaan lahaa for loop aan adeegsanayay ayaa waxaan leeyahay magacaygii, waxaan leeyahay tirada, yacni daabacadda number one ha laga bilaabo, yani marka ugu horeysa ha lasoo daabaco. Waxaan leeyahay while intee magacayga lasoo waxaan leeyahay while waxaa lasoo daabacaya inta magacaygaasi iminka number 1 yahay uu ka yaraanayo number 6, yani 1 ilaa iyo 5 ma ka wada. Mar walba magacayga imika hal ahaa, soo hal magacaygu mu ahayn, mar walba hal ha loo geeyo, mar walba hal ha loo geeyo. Waa same, magacayga shan jeer baa lasoo daabacay doonaa. Fiirso, waata kow, laba, saddex, afar, shan. Marka waxa weeyaan halkii aan magacayga print lix jeer qori lahaa, markaa labadaa style ba kala doontid baad ka dhigan karaysa, ama for loop adeegsan ama while. Labadii maxay ku saamaxayaan? Shay aad soo celcelin lahayd inaad hal mar aad qortid, inaad hal mar aad qortid. Marka intaan haddaan markuu sharaxo, waxaan ku yidhi hal magacayga waxaa lasoo daabacaya 1 ilaa iyo 6 jeer inta ka yar, oo 1 ilaa 5 jeer. Mar walba hal baa la boodaya, yacni one magacaygaa lasoo daabacay, haddana mar labaad, ilaa inta shan laga gaadhay. Marka waxaan rajeynayaa labadaa kolley iyagoo faahfaahsan waynu gaari doonaa, luuqadeed ku arki doonaa, lakin waxaan rabaa inaad la fahantid haddii aad rabtid codekaaga inaad soo celcelisid, laba shay baad isticmaali karaysaa, for loop ama while loop. Markaa badanaa mid ka jilicsan laga yaaba while loopta inuu kugu adkaataba, for loopta iska isticmaal, iyadaas ka fududeed. Waxaan rajeynaya aad la fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.